Halkani waa dhakhtarkii weynaa ee magaalada Burco. Inankaas sanadkana xanuunsanaya iminkaada aragtaan. Wakaa qolkii shaqaalaha dhakhtarka. Cidima dhex joogto. Walaa nursing baan weynay, digtoorkii baan weynay, shaqaalihii kalean weynay. Cidiba ma joogto. Hooyadaas iminka in yar bay naga soo horreyso, daryeel xume halkaa la fadhida. Cid caafimaad u fidisa ma hayso. Halkaasuu maraya dhakhtarkeeni reer.
Meeshaasi waa magaalada Burco, waa isbitaalka weyn. Waxaa soo duubay qof goobjooga ah, isla markaasna ka mid ahaa dadkii halkaas u tegay dawada. Muxuu u tegay marka? Wuxuu tegay isbitaalkii oo wax dawo ah oolin, isbitaalkii oo wax dhakhaatiir ah oo staff ah oo jooga aysan jirin. Haddii la soco oo meeshan ma aha tuulo ay ku nool yihiin 20 qoys, 30 qoys, 10 qoys ma aha, waa magaalada Burco. Intee ku nool marka? Populationka haddaan fiirino oo hoos aan u dhigno, 50,000 oo qoys way ku nooshahay. Waa marka hoos u dhigno, haddii 50,000 oo qoys caafimaadkay u baahan yihiin waad garan kartaa. Saasoo ay tahay haddana dayaca iyo waxa ka muuqda meesha iyadan waa arkaysaan. Isbitaalka burbur baa ka muuqdo, dawo la-aan baa jirta, dhakhaatiir la-aan baa jirta. Maxaa keenay? Waxaa keenay markii la waayey dadkii ka imaanayay ee lacagta watay dhankaas iyo bariga Sool, waa si ay reer Somaliland u yaqaanaan bariga Sool bay dhaan mogta SSC, dadkii imaan jiray markii la waayey. Waayo nimankaasaa waxay wateen bahal lacago waalan bay la imaan jireen, iyagaa laga daweyn jiraan malin. Inkastoo isbitaalka Laascaanood Manhal uu ka shidan yahayba oo aad custom buu leeyahay oo muxuu ahaa meel walba lagaga imaanaya, laakiin isbitaalkan waxaa kaloo iyadana mataqaanaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, oo ah markii dhaqaalihii uu hoos u dhacay oo nimankaas SSC ee waxoodii gees la mareen, dhanka kalena kuwii dowladdeegaanka iyana gees la mareen, meesha waxaa soo baxay marka ardaygooyinka la seexan waayo, in isbitaaladii ay kastamnaan noqdaan, dhakhaatiirtii inay shaqo doonteen oo isbitaallo kale mataqaana ay aadeen oo meeshii lee kala tegay. Isbitaalka haddii uu yahay mid dowlad oo dadka loogu talagalay in dowladda iyo dawladda ay bixiso, dhakhaatiirtana ay lacag ay siiso, agaasimaa lasoo magacaabaya. Agaasimahaasi waxaa lagu soo magacaabaya habbeen qof aan aqoon lahayn, weli dhakhtar ka shaqaynin, aqoonin yaa lasoo magacaabay. Marka wuxuu sameynayaa shiftigii uu iska tegayaaba aroortii buu markay tahay adiga uu iska tegayaaba 10-ka iyo 11-ka intuu meelahaas ka tago, saa usoo kormeer iska soo tegaya, bilaa dhakhaatiir, bilaa dawo, bilaa wixigi, cid la xisaabtan karta ma laha, waa reer hebel shafka lagu garaacanaya. Marka taas caqabad weyn wey. Magaalo sideeda waxaa laga fiiriyaa hadda markii aad tahay newsmaker oo war aad diyaarinayso oo maanta aad tagto magaalo cusub, hadda intaan ka baxa aniga aan Burco aan tago oo warbixin aan diyaarinayo, goobaha loo baahan yahay kow inaan wax ka bilaabo waxaa ka mid a faras magaalaha inaad wax ka duubto, iskuullada wax kasoo duubto, isbitaallada aad wax kasoo duubto, meelaha dakhliga kasoo galo muxuu ahaa dowladda markaa iyada ah aad wax ka duubto, garoomada. Haddii isbitaalkiiba haddii uu sidan yahay oo dawana oolin, dadna joogin, markii uu qof ajanabi intuu ku imaado uu ka diyaariyo barnaamij, maxaa soo bixi marka? Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxayo in meeshaas aysan waxba aysan oolin. Reer Burco waxay ku faanaan inay yihiin gobolka ragga. Haddana isbitaalkii waxaa ka muuqato dayac kaaga daranoo waxay haddana dagaal kula jiraan SSC. Dhalinyaradooda way soo dhaawacmaan, waxbaa soo gaaro. Meesha la geeyo waa inte? Waa Burco. Kee la geenaya? Isbitaalka hadda arkaysaan bilaa dawada yaa la keenaya. Gabadhii ahayd Rawdo, Rawdo inahayd umalena hebel Afcas, Rawdo Afcas inahayd magaceeda Waxay maalin la ooyeysa, waxay tiri Qorlugud isbitaal ma laha, daryeel ma laha, meesha dadkana loo qaado waa Burco. Burcana waxay tiri waxba nama dhaamaan. Been baan mooday, laakiin iyadoo xaqiiqo ah oo itusi taabsii ah yaa hadda mataqaanaya muuqaal laga soo duuban lahaya. Waa xanuun, waa dhibaato. Waxaa dhici karta isbitaalkaas inuu u xiran yahay dad isbitaallo khaasa leh oo private inay lacaga la baxaan oo ay dhahaan dawooyinka iyo waxaan dadka aad siinaysaan ka daaya, servicekaa qabanaysaan joojiya, innagaa qabanayno, si isbitaalladaas gaarka loo leeyahay ee lacag ay u helaan dadkii. Marka dee ninna waa awoodaayo lacag buu leeyahay, ninna ma awoodo oo wixii mataqaanaya awood uma laha, waa miskiin wey. Miskiinkaas marka isbitaalka dowladda ayuu ka heli lahaa caawimaad iyo dawo. Haddii laga hor istaaga ka waran oo la dhaho annaga mataqana dawada noo soo doonta, annaga idin daweynayno, annaga lacag idinka qaadayno, annaga, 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 annaga. Taa waxay keentay marka in dadkii wax lahaa ay mataqaanaya mar kasta ay dulminayaan dadkii hantiilaha ay hantida aan lahayn, masaakiinta ah. Masaakiintu mar walba way dulman yihiin, dhibaatana haysata. Waxaana dulanka ugu koowaad ku hayo dadka hantida leh. Isbitaaladii privateka ahaa waxay mataqana ku istaagayaan kuwii public oo ay lacag ku bixinayaan si u xirmaan. Iskuulladii public ahaa dadkii danyarta dhiganayeen waxaa cagta saarayo kuwii privateka ahaa, si iyaga carruurta loogu keeno, waxgal loogu dhigo. Waxaa lihi waxbarasho tayo xun siiya si annaga mataqana u helno oo arday badan annaga usoo saaro, idinkana mataqaanay aan wixiina idiin cadayno ahaan. Taasoo cad wey. Marka dulmi badan baa yaa jira. Maxaa loo baahanya marka? La xisaabtan. Haddii Muuse Biixi uu noocan uu galay isbitaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo baahan yahay inuu dib u fiiriyo isbitaalada meel kastoo ay ku yaalaan, inuu dib u fiiriyo, la xisaabtan bilaabo dadka loo magacaabayo wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaashiisa, qof kastoo meesha loo weynaysiiyey in lala xisaabtamo. Aqoonna qofka meesha lagu geeyo ee aan lagu geynin waa ree hebel, waa ree hebel iyo waxbaan wadaagnaa iyo xisbi ka mid ahaa maya, waa aqoon in lagu geeyo. Haddii qofkan aqoon la'aan meesha lagu geeyo, dee ma fahmayaba waxa meesha loo keenay iyo danta ka jirta iyo waxay tahay meeshan dhammaan ma garanayo. Taa marka waxay sababaysaa in hadduu isbitaal yahan uu xirmo, hadduu iskuul yahan uu xirmo, haddii uu yahay wadda la dhisayna mataqana ay socon weydo, waayo qof aan aqoon u lahayn baad u geyseen. Marka intaasaan.